Adduunka haddeer siduu qaniis u maraayay oo qaniis qarsoon u maraayay oo qaniis qarsoon u maraayay, annaga Yurub maanta waxaan joognaa in ilmahayagii iskuulka loogu dhigaayo sida laysu isticmaalo. Labada nin waxay sameeyaan iyo labada naag waxay sameeyaan. Haddaanaan geyna gaal shirana waa nahay, ilmaheennana ciqaab kale waayo. Anigu ilmahayga alxamdulilah waqtigan waa ka koreen, laakiin ilmahan ayeeyada u ahaa ayaa la geeyaa, oo wallaahi ilmahan ayeeyada u ahaa ayaa la geeyaa. Hadda koriinadoodii kuwaygii waxaa iiga daran ilmahooda sidaan u badbaadi lahay iyo meeshaan gey lahay. Wadankii ma keeni karo, waad ujeedaan, waa cunug halkaas ku dhashay, facility badan uma helaayo. Wadan kale ajnabiyaan ku ahay, ajnabi ajnabi ku bedel waayo. Marka waxa waaye maanta familigayga problemka haysta waxa waaye 11 cunugan alxamdulilah ayay u ahay, 11kii cunug mid hal sano jiraa u yar, sidaan uga bixi lahayn London ee aan u gey lahayn meel aan qaniis looga soo dhigay. Waa loo dhigaa asay sideetaa gabadhan ayayada u ahay saasay u wadataa warqadihii. Kow, indhaheenna si looga dhigo caadi qaniisku inuu caadi yahay. Wadada markaad soo gasho traffic lightka marka aad taabato ee aad nalka daaranaydo, anigu aan gudbo, dhulka lagu sawiray calaamadan tirada badan oo sharaxaada badan oo qansaroobaadka aad moodo iska leeyihiin. Ha, calaamadaasaa halkaasaas noogu taala. Cuntadii waa lagu sawiray. Ilmaha TV-ga kartuunka balaqbilqa ay fiirsadaan, asagoo wax calanka loogu soo siinaa, calankia wac loogu soo siinaa, waa lagu labisanaa. Mid yaroo 2 sano jiro wiilkaygu dhalaa aabihii doona wuxuu u tagay wiilkiisii oo calaamadii loogu sawiray, inta dharkii laga baxshay fanaanad ay iyagu leeyihiin loo geliyo lagu cayaarsiinaayo. Sow feer ugu waday macallinkii meesha ku jiray uu balaqaga dhigay. Maxkamadaa noo taalla hadda. Balaq miirkii goor uu tagaan ab hoy goora miirkaygu tagaan garan waayo, cunugaygu dharkii loo geliyaan tagay oo miyaadan geyn baan ku iri, miyaad adigu geyn? Maxaa marka waxa waaye walaalayaalow, maanta wuxuu maraa in iskuulaadkii laga dhigo, in maaragtay uu xadaaro maraayo, in maaragtay xuquuq loo yeelaayo, in dastuur loo yeelaayo, inaadan dhibsan karin, inaadan jir cuni karin. Meel haddaad isugu timaadaan indhahaaga waxaa la fiirinaa qofka ku jirta, inaad indhaha ku gubaydo fiirinaydo asaa lagu leeyahay body language waa harassment garayda qoftaan, waa maxkamad. Haddayin saas haddaa uga jeesato waa dembi, haddaad fiirido waa dembi. Waxa waaye waa adduunyo. Horta adduunyada Ilaahay baa iska leh, Qur-aankana Ilaahay baa leh, Ilaahayaana xafidanaya, xataa gaalow ku xafidaa Ilaahay Qur-aankiisa. Haddana waxa waaye annaga danyariduna waa noo keenay akhlaaq xumada. Aabbe iyo hooyo irsaaqa doonay cunuga educationkiisiina kuma dari karaan. Hadday ku daraan macalimaadku waa la fight ah oo wax bartay oo akhlaaqda annaga iskuulka akhlaaqdana laka baray, inaanan qofta naga weyn aanaan la hadlin, inaan fadhiga uga kacno, nin kasta inaan adeer nidhaahno, naag kasta eedda inaan nidhaahno. Waariday noo ahayn annaga deriskayga waaridu aniga ii ahay, hooyadayn isoo gaarinay wallaahi idili jireen. Marka waxa waaye bay-adii waxaa ka xoog badiyey bay-ad kaleeto dhibaata abuurtay. Waa wadankeeni la baabiye ee dhaqankii iyo culturekii iyo diintii nala ka gala, waa nala ka galay. Marka yaynaan xildhibaan hadla lagu caasin, yaan qof kale lagu caasine, annagu aan ka bilowno guryaha inaan ka organisaareeyo usra. Usra waa aabe iyo hooyo iyo cunug. Family haddaa maqasho waa aabe iyo hooyo iyo cunug. Yaa ku tarbiyeeyaa nala dhihi jira annaga markaan soo ka dhigan jirnay wax markaan adiga yaa ku tarbiyadeeyey? Yaa tarbiyada u socotaa? Waalidkii u socotaa tarbiyada, waalidkii u socotaa. Marka annagoo waalidow og kuna xisaabtamayno sidiinoo kale annagu aan waalid nahay, haddana waxyaalo badan inkaga experience badan nahay. Annagu waxaan helnay inteenaan hadda saddexdeenaan gabdhood waxbarashadii horaan helnay, waa idinku inkaga experience badannaha sida educationka iyo waxbarashadu ay tahay. Wadamo kalaan tagnay, waa inkaga experience badannahay. Marka annagoon iscaasinayn, qof walbaa waxay dhashay leedahay. Nin walbo waa gurigaaga. Aabbahu waxaan ku advice garaynaa inuu guriga ku soo noqdo 12-ka saac ee maalintii ah, hal mar oon cidina ogeyn waa inuu guriga kusoo noqdaa. Hooyaduna ayaduna hadday Ilaahay irsaaqadii ay doonto waa inay 24-kii saac ay hal mar iyadoo kadiisa ay guriga kusoo noqotaa. Annaga gabdho badan ahaa jira gurigeenaan deganay, hooyadan adi u kululeed ganjeelkay noo xiri jirta. Waxay samaysay markay soo gasho waa nala diriiray mar kasta, koobaa meeliyaa qaadaa meeltaan wax kale. Hadda waagi hore ma jiri jirin. Wiil yaraan banaanka inta fiirsan waxaan idhaha, hooyo markay dukaanka soo xirtay soo socoto, soo orda noo sheeg, hadda waxba ba imaynayaa. Maantii dambe hooyo socota aa ka kor timid, intuu naxay oo boodoo soo caruur, hooyaa timid.
Wallaahi safaa nala ka maray saf. Waxaa la yidhi waxa aad suubinayseen ood ilaalada u qabateen sheega. Waxna suubimayshan dhaltaan dheelaynin, waxba ma suubinaynin. Maxaaba waagaas la suubin karay? Marka aha maxaa la suubin karay? Kulli waa sheegnaa haddeer, waxaa moodaa shalay inay nagu ahayd. Marka waxaa la rabaa hooyooyinku, weliba hooyooyinka haya ilmaha agoonta ama nin kale ka dhalay, inaysan focuska wada saarin ninkan ay la joogto ilmihiisa. Aabbayaashana waxaan ku ballaminaynaa, haddii gabadhii aad kala tagtaan, gabadhaad guursata Ilaahay ilmay wadata uu siiyo, ku ixtiraama, la koriya. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga inay kaaga fiicnaadaan ilmaha gabadha ku wadato. Gabadhan waxaan leenahay, aabba ilma haysta haddaad guursato, adiguna ku ixtiraam ilmihiisa, ka dhig ilmo adiga aad dhashay. Waxaa laga yaabaa ilmahaas ilmahan kale inay kaaga fiicnaadaan. Wax kasta waxa waaye saa u tarbiyadaydo ayay baari kuugu noqonayaan. Saad jacayl u sida xayawaanka waa aragteen, abeese luwaaleya gaalada la nool ay tarbiyayaan. Abeesadan maxaa la dhahaa? Dadka isku duuduubta wax u disha. Wallaahi ha jabisada. Wax kasta waxa waaye tarbiya iyo jacayl saa u siisa waaye. Xayawaanka xataa saa u siisa waaye jacaylka. Marka ilmaha aadan dhalin ee ninkaagu dhalay ama hooyadu dhashay, jacayl haddaa siiso ilmahaaga kama liidanayaan. Waa bini aadan aad adigu korsatay oo aad tarbiyadeeda waa. Waxaa jira arrintan adduunka dowlad dhisan marka la baabi'inayo waxaa laga galaa dhaqanka iyo religionka, diintaa laga galaa. Diinta iyo dhaqankuna way iskeenaan. Annaga dadkeena iyagoon qur-aanka aqoon ayay dhaqankooda wuxuu ku salaysan yahay diintu ku salaysan yahay. Dhaqankeennu wuxuu ka yimaadaa annaga diintu ka yimaadaa. Waddankan Maraykankee lagu leeyahay waxaa haysan jiray Calibaysteyn niman la yidhaaha iska lahaan jiray. Waa laga qaaday. Markii laga qaaday, si aan dadkaanu u soo noolaan, waxaa lagu sameeyey in khamriga free looga dhigo. Meeshay tagaanba gaalada khamriga waa u caano geele inay cabaan. Waxbarashada galaasida lagu reebo waxaa laga galay ilmihii iskuulkaa laga galay. Waxba ma bartaan, khamrigaasay cabaan, calooshaasaa weyn, way baaba'een, way baaba'een, way baaba'een. Hadda waxa ka nool waaba iska yartaaba. Qarniye ay waxaa la diyaarinayay Calibaysteen waddankan inuusan kusoo noolaano, Maraykan uusan ku qabsan. Annaga hadda waa sidii ilmaha dhumaaya faraxumayn keliya maahan. Aniga maraan waxaan ahaa wasiirka haweenka ee Galmudugtii horaan ahaa. Inta la ii yimidaa waxaa balayidhi booliiskii laysoo wacayaa, layidhi gabar ayaan xabsiga ku haynaa oo hooyadeedan kala soo cararna. Waa hooyo, way dishaa, way gubtaa, kanay ku samaydaa. Si aan nafteeda u badbaadino waxaan keennay xabsiga. Xabsigaan ku booqday gabadhaas, waa 16 jir camal. Korkeeda dhan waa googo-an yahay, waa guban yahay. Gabadhiyaan wareystay, waxay tiri hooyaday waa imaanee, way xanaaqee, way idiley, way isa kay dileeba. Waxaan idhi aabbahaa ma qaba miyaa? Waxay tiri ma qabo, anuu agoonaan ahay, nin kale ilmo u dhasha hooyo, ilmaha kalena waa dishaa, laakiin anugu aan u badnaada waa u xoog roonaho gurigan ka shaqeeyaa. Waxaan idhi hoteelka aan deganahay aan geynaa. Waxaa la yidhi xildhibaana wasiir ma geynaysid, hoteelkay kugu tuuriyeynay, kugu dilay maanta dhan, caawa caawa ma seexanaysid. Gabadhaas riboorro badanaan ka qornay. Waxaa joogtay doctoresa naag la yidhaahdo Zahro Guradaa joogtay hay-adda. Gabadhii reer Xaradheeray ahayd, Xaradheer waalidkeedan u dira, awowaheedan u dira, hooyada laga masaafiriyey.